Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kale kulamo doodooda la isku mari waayo ku yeeshay Nairobi. Villa Soomaaliya oo dhankeeda wafdi fashiliyo wadahadalladaas si deg dega ugu dirtay caasimadda Kenya, iyo madaxda dowladda Kenya oo soo farageliyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaalida ay ka wadaan Nairobi. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo ku fashilmay shirqol siyaasadeed oo u dhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Somaliland oo berri kusoo wajahan Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gasha seefta kala baxay mas-uuliyiinna xilka ka xayuubiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta qaar ka mid a golaha wasiirada oo dhankooda xilka qaadis loogu hanjabay. Midowda Yurub oo dejiyey istaraatiijiyad aan caadi ahayn oo lagu soo afjari karo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyo saraakiil ka socda Midowda Yurub oo kulamo xasaasi ah ka wada Muqdisho. Dowladda Yuhuudda oo afduubatay gabar Soomaaliyeed oo samafalo ahayd iyo dad badan oo dooma la socday. Waxaan eegi doonnaa xaaladda Bariga Dhexe oo kasii daraysa iyo inta badan dowladaha reer Yurub oo si toos uga hor yimid Yuhuudda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, waxaa maanta mar kale kulamo xasaasi ah iskugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo u tegey sidii Axmed Madoobe ay ugu qancin lahaayeen inuusan wax heshiisa la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo inta dowladdu ay ku ogolaanayso inay ka laabato dhammaan tillaabooyinka ay qaaday ee khilaafaadka abuuray. Mucaaradkuna dhankooda ay ku diidan yihiin Villa Soomaaliya. Deni dhankiisa waxaa la sheegay inay iskumaan yihiin xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee gaaray magaalada Nairobi, islamarkaana ay isku dhinac uga soo jeedaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta xogta ugu soo dusiyeen, shirarka maanta ka dhacay magaalada Nairobi waxay ahaayeen laba nuuc. Qaar waxay ahaayeen gooni gooni shirar la isku arkay, halka kuwo kalena si wada jira la iskugu yimid. Shirka dhex maray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee kale ah ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa looga wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay. Ujeedka kulankan ayaa ahaa wadatashi siyaasadeed, waxaana si gaara looga hadlay laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ahaa xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la isku hayo ee wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn ugu dheggan in Axmed Madoobe uusan wax heshiisa la gelin dowladda federaalka ilaa iyo inta la burburinayo wax kabeddelka dastuurka iyo afarta cutub ee baarlamanku ay meel mariyaan, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka qofkii codka ee dowladda ay ku howlan tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay wadatashi dhinacyadu ay ka sameeyaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku ballansan yihiin isaga iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo in dhowaanaba ay u socdeen wadahadallo hoose oo khilaafaadkooda lagu soo afjarayo. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Nairobi ayaa u muuqda mid dardar ku socda, islamarkaana ku wajahan kooxda Villa Soomaaliya oo haatan doonaysa inay soo afjarto khilaafaadka kala dhexeeya Garowe iyo Kismaayo si loo gudagalo doorashooyinka guud, maadaama mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh gabagabo uu yahay. Wararka Garaad TV uu helaya waxaa intaas ay kusii darayaan in dadaalada socda door weyn ay ku leedahay dowladda Kenya oo horey u samaysay isku dayo ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac, iyadoo danaynaysa amni iyo siyaasad xasiloon in gudaha dalka ay ka hana qaado. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka xaajadu ay ku dambayn doonto. Waxaa seesha lagu wada hayaa natiijada ka soo baxda kulamada socda iyo wadahadallada ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradku waxay ka gows adeegayaan islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan in iyada oo qodobo xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu xallin kara aan la wada gaarin ay heshiiyaan dowlad goboleedyadan iyo dowladda dhexe, maadaama mucaaradku awood ay ka raadinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mucaaradka la dagaalamay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaalmo badan ay ka heleen, ugu dambeyntiina u suurtagelisay in teendhada Afisyooni codadkooda ay ku jebiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, xogaha Garaad TV oo ka helaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxay sheegayaan in dowladda federaalku wafdi deg dega ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ka degay xarunta dalka Kenya. Xubnahan waxaa loo diray inay kala furfuraan qorshayaasha mucaaradku ay isku guntayaan ay rabaan in iska horkaan siyaasadeed ay uga dhex abuuraan dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha labada maamul, si gooni ah Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda dowladda aad ay iskugu soo dhowaadeen. Villa Soomaaliya dhinaca kale waxay qorsheynaysaa in Axmed Madoobe markuu yimaado magaalada Kismaayo deg deg loogu diro magaaladaas ciidamada hordhaca u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Islaam la sheegay hadda inuu diiday in isagoo ka maqan magaalada Kismaayo ciidamo la geeyo. Qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaba in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka cabsi qabo in haddii uu ogolaado hadda ciidamo in lagu sii daabulo magaalada Kismaayo lagala wareego amniga guud ee magaaladaas, uuna ku soo dhaco iyadoo gacanta ay ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasna xabsiga loogu taxaabo oo wadahadallada oo dhanba looga weecdo, kadibna loogala xisaabtamo dembiyada waaweyn ee dowladdu dusha ay u saartay ee kuwa uu ka yahay waaranka soo qabashada ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay, la macaamilka argagixisada ee dowladda ay ku eedeysay iyo khiyaano qaran oo dowladda ay sheegtay in Axmed Madoobe uu ku kacay. Wixii war ay ku soo kordha xaaladda guud ee siyaasadeed, wadahadallada ka socda magaalada Nairobi iyo sidoo kale qorshayaasha dhankeeda ay rabto dowladdu inay ku fashiliso damaca mucaaradka, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan eebbaweynaha haddii laga helo. Imikana Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilmay qorshe ay wada maleegeen oo ay rabeen inay ku shirqoolaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase Villa Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin gebi ahaanba ay uga badbaaday shirqoolka siyaasadeed ee loo dhigay madaxweynaha qaranka. Qaar ka mid a warbaahinada gobolka ayaa si weyn u daabacaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay casuumaad usoo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo rabtay inuu kasoo qayb galo shirkii uu khudbadda ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si miiska loo soo wada fariisiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa ku maamuusnaa magaca madaxweynaha Somaliland. Arrintan waxaa dhabarjab siyaasadeed oo xooggan ay ku noqon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhibco siyaasadeed ay siin lahayd Somaliland. Hase yeeshee Villa Soomaaliya oo arrintan si dhow ula socotay ayaa gebi ahaanba shirkaasi iska diiday in madaxweyne Xasan Sheekh uu tago. Sidoo kale dowladda federaalku waxaa la sheegay in wafdi aad u hooseeya ay u dirtay magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaagga Imaaraadka Carabta si shirkaas ay u xaadiraan, waxaana wafdigan la sheegay inaysan xitaa ku sugnayn xarunta markii khudbadda uu jeedinayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidan oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa horey uga baaqatay shir lagu casuumay madaxweynaha Somaliland oo khudbad uu ka jeediyey. Khudbadiisa inta badan wuxuu ku weeraray Cabdiraxmaan Ciro dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu uga hadlay goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay dhacdo. Sidoo kale wuxuu kusoo hadal qaaday fursadaha maalgashi ee deegaanada maamulkiisa ka bannaan. Kadib qorshahan ka fashilmay Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo iskudagan siyaasadeed ee khasaaray, madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa berrito inuu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas uu dhanka kale ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah. Waxaa Ciro hor yaalla qodobo adag oo dhowra, kuwaas oo xal uga baahan maamulkiisa. Arrinta mucaaradka iyo sidoo kale kacdoonka ballaaran ee xisbiga Kulmiye ay samaynayaan ayaana ka mid ah qodobada ugu culus ee xilligan haysta. Sidoo kale waxaa jira kacdoon shacab oo madaxweynaha Somaliland uu wajahayo, iyada oo dhinacyo badan ay xilligan uga furan yihiin kacdoonno ay qasab ku tahay madaxweyne Ciro inuu hoos iskaga dhigo ka hor intuusan wajihin kacdoonno gaara heer la mid ah kuwa uu wajahay madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Sida uu maareeyo colaad beeleedyo ka jira qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, SSC Khaatumo iyo maamulkiisu waxa ay kala mutaan iyo sida uu iskaga dejiyey xiisadda gudaha Somaliland ka taagan ayaa madaxweyne Ciro qeexi doontaa waddada siyaasadeed ee bilaha soo aadan uu qaadi doono. Maamulkiisuna wuxuu noqday mid la kowsaday qalalaaso siyaasadeed oo ay gadaal ka taagan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo iska horkeen bulsho oo la rabo in la iskugu dhufto xukuumadda iyo sidoo kale shacabka Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gasha seefta kala baxay, waxaana xilka uu ka xayuubiyey xubno ka tirsan hay-adaha hoostaga xukuumaddiisa, iyadoo dhanka kale la sheegay in ra-iisul wasaaruhu hanjabaad culus uu diray qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumaddiisa oo uu si cad ugu sheegay in xilka uu ka xayuubin doono haddii isbedello muuqda ay la imaan waayaan. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa maanta uu guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo badan oo muhiim ahaa. Shirka waxaa looga hadlay arrimo guud oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, sida amniga iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waxaa hadal lagu soo qaaday arrinta dhammaystirka dastuurka waddanka iyo dardargelinta qorshahaas, maadaama xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka maanta waxaa lagu ansixiyey soo jeedin ka timid wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ku aadaneed in mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle uu noqday xisaabiyaha guud ee dowladda. Sidaas waxaa xilka ku waayey xisaabiyihii hore, waxaana ninkan sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu doortay Khibraddiisa la xiriirta maamulka maaliyadda iyo sidoo kale hanaanka xisaabaadka guud. Kulanka golaha wasiirada ee uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu ansixiyey istiraatiijiyadda qaran ee ka hortagga qaraxyada macmalka iyo heshiisyada isafgarad oo ku saabsan wadatashiyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Tajikistan. Golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay kulankooda warbixinno ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha, aqoonsiga qaranka, la tashiyada dhammaystirka dastuurka ee qaybaha kala duwan ee bulshada iyo tillaabooyinka hortaminta leh. Intuu kulanku uu socday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray dhammaan golihiisa wasiirada inay xoogga saaraan dedejinta arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta bulshada, iyadoo mas-uul kasta loo diray deegaankiisa inuu ka dardargeliyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka si looga shaqeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaana la qabto doorashada golayaasha deegaanka iyo kuwa maamul goboleedyada si loogu xijiyo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumaddiisa ayuu qorsheynayaa toddobaadyada soo aadan inuu ka takhaluso, iyadoo qancin loo sameynayo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo la rabo in la kala furfuro, islamarkaana xubno laga siiyo golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxay dejinaysaa istiraatiijiyad ballaaran oo ay rabto inay kusoo xerogeliso xubno saameyn badan leh, kuwaas oo siyaasadda dowladda hadda bannaanka ka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aaminsan yahay in haddii iyagoo dibadjoog ka ah siyaasadda dalka la gaaro dhammaadka muddaxileedkiisa, si weyn ay ula dagaalami doonaan soo laabashadiisa, islamarkaana wax badan uu ku weyn karo. Xubnahan qaarkood waxay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku canaantay golaha wasiirada qayladhaan ka timid qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo cabasho ka ah wasaaradaha iyo shaqadooda. Waxaana si cad wasiirku u sheegay, waa wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, in wasiir kasta oo wasaaraddiisa cabasha ay ka soo laabato tallaabo deg dega uu ka qaadi doono, asxaana loo samayn doonin, lagulana xisaabtami doono shaqada adag ee loo igmaday. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib kulanka wuxuu magacaabay agaasimaha guud ee difaaca wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Xilkan waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Abuukar Maxamed, waxaana ra-iisul wasaaruhu u rajeeyey in mas-uuliyaddaas adag ee loo igmaday uu si adag uga soo bixi doono. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadda uu joogo Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah wasiirada ugu saameynta badan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay dejinaysaa istiraatiijiyado ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah. Waxaana la sheegay in ninkan loo qaatay inuu qayb ka yahay dadka aqoonta badan u leh la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha hagitaanka iyo isdejinta istiraatiijiyadaha dagaalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la dagaalanka argagixisada taageero xooggan ay uga helaysaa xilligan Midowda Yurub, iyada oo xubno saraakiila oo ka socda Midowda Yurub ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan waxay bilaabeen kulamo ballaaran oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta dowladda ee hogaamiyaha hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inay la yimaadeen istiraatiijiyad looga adkaan karo kooxaha argagixisada ah. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, xubnahan oo xalano kulamo ka waday ayaa dhanka kale waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga iyo taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay la wadaageen istiraatiijiyadda ugu habboon ee kooxda lagu soo afjari karo. Dhinacyada ay la kulmeen xubnaha Midowda Yurub ka socday ee arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale tayeynta hay-adaha dowladda qorshaheeda waday waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kale mas-uuliyiintan oo uu ka mid yahay hogaaminayana safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen xoojinta iyo awoodda shaqo ee hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, dardargelinta dadaalada dib u habeynta ciidamada, waa ciidamada daraawiishta oo loo diyaariyey in loo diro deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xasiloonida caasimadda. Kulanka intuu socday waxaa xubnahan ay soo jeediyeen inay tahay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kooxda laga xoreeyo in si dhaqsaa loogu daabulo ciidamo daraawiisha, kuwaasi oo hoos tegaya booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana wareegaya amniga guud ee magaalada, deegaanka amaba degmadaas laga xoreeyo kooxda, si looga fogaado inay dib ugu soo laabtaan. Taas waxay dhigaysaa in dhammaan ciidamada hubaysan ee dagaalka ku jira, gaar ahaan ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya, aysan ku sugnaan deegaanada ay xoreeyaan ee ay kasii gudbaan, ciidamadanna iyaga amnigooda ay xaqiijiyaan. Waxay tani fududayn doontaa in ciidamadu ay horey u socdaan oo aan hal meel lagu hakan, taasina aysan fududayn in kooxdu weerar rogaal celisa ay soo qaado, sida horey uga dhacday deegaano iyo degmooyin badan oo horey ula wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, hase yeeshee weerar rogaal celisa oo kooxda ay soo qaaday dib ay ugu qabsatay. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa dagaalka argagixisada. Haddana dowladda federaalku waxay rabtaa mar kale inay qaado howlgallo ballaaran.
Istaraatiijiyadan cusub ay la yimaadeen Midowga Yurub marka lagu biiriyo tan dowladda federaalka Soomaaliya ee la rabo in lagu qaado weeraro qorshaysan oo ciriya dhul ah oo kooxda gebi ahaanba looga saarayo gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxay u muuqdaan kuwa natiijo fiican keeni karaa amaba laga guul gaari karo haddii sida ay tahay loo dhaqangeliyo. Waxaasha lagu wada hayaa dowladda tillaabada ugu horreysa ay qaadi doonto, iyadoo horey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraba ay warbaahinta u mariyeen in dhammaan diyaaradaha dagaalka ee waddanku haysto, awoodda ciidan iyo hubka casriga ah ee dalku soo gaaray intaba loo adeegsan doono la dagaalanka argagixisada iyo sidii dib gacanta dowladda loogu soo celin lahaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kale ee kooxda ay uga sugan tahay labada Shabeelle, Hiiraan ilaa iyo dowlad goboleedka Galmudug, si ugu dambeyn loogu jahaysto in kooxda lagula dagaalamo saldhigyada ugu waaweyn ee waddanka ay ku leedahay, kuwaas oo ku yaala labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhinaca kale, Soomaaliya howlgalkaas waxaa la filayaa inay ka caawiyaan dowlado shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga, oo iyadu kaalin muuqata arrintan ka qaadan doonta, iyadoo fulinaysa heshiiska difaaci waddanka ay kula jirto. Ciidamada Masar ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa dhankooda qayb ka noqon doona. Waxaa sidoo kale la filayaa in howlgalkaas kaalin muuqata ay ka qaadato dowladda Asarbajaan oo dhankeeda heshiis kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey caasimadda waddankaasna, madaxweynaha dalkaasi uu saxiixay inay waddanka ka taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada, ayna siin doonaan qalab casri ah oo lagu tayeynayo awoodda ciidamada kala duwan ee dowladda, kaasi oo u badan hubka ay farsamaysa dowladda Asarbajaan oo Soomaaliya ay sheegtay inay soo gaarsiin doonto. Ugu dambayntiina, gabar Soomaaliyeed oo haysata dhalashada dalka Finland laguna magacaabo Shifa Cabdi ayaa la xaqiijiyey inay ka mid noqotay dadka ciidamada dowladda Yuhuuddu ay qafaasheen kadib markii ay qabsadeen doomo gargaar siday oo ku sii jeeday xeebaha Qasa, kuwaasi oo doonayey inay jebiyaan go'doominta dowladda Yuhuudda ay ku hayso Falastiin. Wararka ka imaanaya Finland ayaa sheegaya in qoyska Shifa Cabdi ay walaac xooggan ka muujinayaan xaaladdeeda iyo halka lagu hayo, iyadoo weli si cad aan loo ogeyn goobta hadda ay ku sugan yihiin dadkaas la afduubtay. Waxaa la sheegay in Shifa ay ka mid ahayd koox caalami ah oo iskugu jiray dhakhaatiir, wariyayaal iyo sidoo kale shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo doonayey inay gargaar u gudbiyaan shacabka ku go'doonsan Qasa. Dhinaca kale, dibadbaxyo ballaaran ayaa ka socda dalal badan oo reer Yurub ah, kuwaasi oo lagu cambaaraynayo tillaabada Israa'il iyo sidoo kale xasuuqa ka socda Qasa, kuwaasi oo hadda galay sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dunida Carabta iyo dalalka Islaamku ay ka aamusan yihiin arrintan, iyadoo ilaa iyo hadda aan la arkin mowqif midaysan ama ficil muuqda oo ay qaadeen si ay u difaacaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Afduubka Shifa Cabdi iyo samafalayaasha la socday oo xitaa ay ku jiraan xildhibaano Talyaani, Turki iyo dalal kale u dhashay ayaa loo arkaa dhacdo muujinaysa sida dowladda Israa'iil aysan cidna u ixtiraamaynin, islamarkaana ay ugu xadgudbayso shuruucda caalamiga ah. Waxaa suurtagala in dhammaan dowladaha laga afduubtay dadkooda ay qaadaan tillaabo midaysan, weerar culusna lagu ekeeyo saldhigyada dowladda Yuhuudda, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gantaallo culus oo Xamaas ay ku tuurtay dowladda Yuhuudda la sheegay qaarkood inay haleelaan bartilmaameedyadooda oo ku yaala gudaha Talaabiib. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.